Dadweynaha ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ayaa si isdaba jooga ra'yigooda iyo fikirkooda uga dhiibanaya arrintii ka dhacday golaha wakiilada, gaar ahaan doorashadii guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax, kaasi oo la tartamihii kursiga jegada guddoomiyaha ay dadweynuhu ku tilmaameen baaqa dambe uu ka daba keenay mid waxba kama jiraan, islamarkaana go'aanka doorashadu uu yahay kii hore ee qabsoomay. Waxaanay u soo jeediyeen golaha wakiilada inay arrintooda xal ku dhammaystaan, islamarkaana aanan weligeed la arkin cod la qaaday oo lagu kala guulaystay oo gacantaag ah oo la tiriyey oo haddana muran ka daba yimaado. Waxaana dadweynuhu sheegeen inay cid kasta oo carqaladaynaysa nabadgelyada hagardaamana ku ah horumarka dalkani ku hiigsanayo iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee uu ku tallaabsaday iyo hiigsiga doorashada madaxweynaha ee fooday nagu soo haysa, cid kasta oo waxu dhimaysa in ay gacan bir ah kala soo horjeesan doonaan. Ra'yiga dadweynaha, gaar ahaan ka caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu Cabdi Aadan Weyda. Waxaan aad uga xumahay shalayba waxa ku dhammaatay laysku hambaliyeeyey ee maanta lagu soo celiyey ee la leeyahay dib baa haddana loo soo hadal qaaday. Anaga waxaan uga noqotay mir subxaana leh. Waxaan jecelnahay Talyan leh inuu ka tanaasulo arrintaa iyada ah oonu warxumo tashiil aanu u sheekaynin. Waxaan u arkaa sheekadana sheeke qaylaad ku timid ee aan ku imanba wax ka dhashay goobtii ay taagnaayeen arrintu ka taagnayd. Waana laysku hambaliyeeyey, isagaa hambaliyeeyey, ku-xigeenkii kii kalea hambaliyeeyey, Ciraa hambaliyeeyey. Waxa maanta soo celiyay arrintan waa arrin aad u la yaab badan weyn. Jiritaanka Somalilandna way wiiqaysaa. Anu waxaan leeyahay laga daaya baan leeyahay, anuu aftadeeda anugu laga daaya baan leeyahay, shaydaankana ha layska naaro. Somaliland waxay ku nooshahay cod ay wax ku qabsataa iyo far ay ku muujiso waxay doonayso. Siday doonaysayba tanoo dhacday maanta. Waxaan leeyahay Tanyalo tanaasul, yaan shaydaan marada kuu golaynin, yaan waxaan jirin laguu sheegin, ka tanaasul Tanyanlo.
Cabdi Ismaaciil Maxamed. Aniga waxay la muuqataa sidii lagu dhawaaqee lagu aan maqlaynay uun baanu dee u aragnaa inay tahay. Yaa wax soo noqnoqday waxaanu ma fahmayo gawdhe, saasaan u arkaa in lagu dhaafo dee.
Raggu way dagaalameen, waa la kala badiyey. Mar haddii la kala badiyey, uu gacan qaaday. Arrinkaasi arrin wanaagsan buu ku dhammaaday. Markaa waxaan kula talin lahaa golaha wakiilada inay ninka khaldan qabtaan, dowladduna inay gacan ku qabato, dadweynuhuna inay gacan ku qabtaan. Ninkaa in la geeyo muxuu ahaayeen maxkamadda, oo hadduu saa ku socdo hadhowta dambe ayaa adkaanaysaa.
Waxaweyaan Qadar Cabdi Yuusuf, Qadar Cabdi Bulbul. Haddaad iga weydiisay arrinkan doorashada ka dhacday golaha baarlamaanka, anigu waxaan u arkaa qofka ku qanci waayey wax hor yaallo oo gacantaaga oo kow iyo laba la tiriyey inaanu mid sanduuq lagu ridana ku qancayn. Waxaan u arkaa inay doorashada si saxa u dhacday, si transparency toosa u dhacday, muran iyo mugditoona aanay ku jirin. Laakiin xisbiga Waddani uu u dhigayo qaab khaldan, taasina ay keenayso kalsooni darrada ka muuqata haddii lagu roon yahay. Bacdamaaba uu ninkii guddoomiye ahaa ee la doortay kii laga helay uu hambaliyeeyey, ku qancay, lagu kala tegey, lagu dareeray. Waxaan aaminsanahay hadday taa ku qanci waayeen inay doorasho soo socotay madaxweynaha ku qanci doonaan waddanka khalkhal gelinayaan. Waxaan jecel lahaa markaa golaha baarlamaanku arrinkaa inay meel adag iska taagaan, golaha guurtooda inay meel adag iska taagaan, golaha dhaqanku inay meel adag iska taagaan, inaynu ilaashanno waxa qabaa'il baynu ahayn, waynu ka guurnay, xisbiyaynu noqonnay, nidaam dowlad baynu dhisannay, inaynu ku qanacnano waxaynu dhisannay oo aynu kolleyba aynan muran iyo mugditoona inaga gelin. Waxaynu dhisannay ay inoo dhisnaadaan oo aynu wada ilaashanno. Hadday inaga dunto qarannimadu, qof kasta waxa hayuu waaya, qof danu ma aha. Waa inaynu shakhsiga kursigu ku ordi karaa, laakiin shakhsiga iyaynaan qiimaynayna, aynu qiimayn mabda'a iyo karaamada iyo wadajirka iyo qarannimada Somaliland, aan ka horreysiino danaha shakhsiga iyo kuwa qabaalka iyo gobollada tuulooyinka.
Magacaygu waa Shaafici Muuse Faarax, dhalinyarada magaalada Hargeysa ka mid ahay. Waxaa weeyaan arrintaa golaha wakiiladu already de waa la doortay guddoomiyihii, waanu hambeliyey. Waxaan leeyahay soo noqoshadu ma wanaagsana, sidaa aad u hambalaysay inaad Talyanlo uga hadh.
Waa Axmed Xamiid Cumar, waxaan ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay sidaa hor doorashadu si wanaagsan buu dhacday niyow, horta si wanaagsan u dhacday dee waad ku qanacday, waa la doortay, waa laga guulaystay, waana hambaliyeysay. Dee waxaan leeyahay wixii marwada madaxweynuhu kaala talinaysay baad xisbiga Waddani oo la timi meesha, dee hadhowna saad u aqbali kartaa way adagtay madaxtooyada markaad maanta intaa aqbali weyday. Marka waxaan leeyahay sidaad u hambaliysay u hambaliyay, geesinimadaadii aad muujisay ha ka laabanay.
Golaha wakiiladu sidii saxda ahayd ee ay u dhaceena dee lagu hambaliyeeyey, aad ku hambaliyeysay inay u socoto arrintaasi bay ku fiicnayd. Dee si kolkaa 12-kii habeennimo tahay amba 1-dii habeennimo tahay, waxba dee Waxaan maanta diyaarka loo yeedha waxaa weeyaan doorasho iyo waddankii iyo muwaadinimadii oo dee la caddeeyo oo dee sideedii hore ee xidhiidhka u ahayd sax uga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa arrinta golaha wakiiladu inay tahay mid sax u dhacday. Haddii cod ka dhacay oo Muqdisho iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Bayland ba laga soo tahniyadeeyey, waxaa laga wadaa maanta waa xaasnimo. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan u dirayaa tahniyad, waxaan leeyahay farriin baan u dirayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, golaha baarlamaanka soo hormari oo hadda ku dhawaaq. Haddii ay qalalaasay kuwan kalena, kuwanna ha iska tagaan maanta taagani, kuwan kalena la soo hormariyo golaha baarlamaanka, doorashada madaxweynaha laga soo hormariyo baarlamaanka leeyahay anigu.
Cali badda casmaakhirkoos kowdhe dee in la kala helaan u haystaa, waayo waa ta tahniyadeeye wixiiba. Dee anigu waxaan u haystaa sidii hore in lagu tahniyadeeyo, tan dambe ka dabaqayl inay tahay.
Arrinkii golaha wakiilada ka dhacay waxaan u arkaa sax, doorasho xal iyo xalaal.
Waay.
Haye.
Hadalka dambe iminka taaganna?
Hadalkan iminka dambe taagan dee waa hadal layska yidhi, markaasaa loo baahnaa in la yidhaahdo.
Mahmaada tidhaahda hasha duqdeedu durdurisay aarankeediina maxaad u malay? Maanta nimanka ku kala bixila baarlamaan aakhiru liciba oo ayaamo harsan yihiin, sidee bay ugu kala bixi karaanbaa meesha taalla doorashada madaxweynaha soo socota? Halkaa waxay nooga muuqataa xisbiyada maanta tartamaya inay yihiin kuwii Somaliland soo mara marxaladdii ugu adkayd. Waxaannu leennahay taasunbaa lagu taamilo qaadanaya ta soo socotana. Waxaannu leennahay doorashadaa dhacday ee laysku hambaliyeeyey sidii ay u dhacday baan annagu ku taageersannahay. Haddii wax ka yimaadaanna kalena wax ka imanayaan baanaa ka muuqata. Sidaa in lagu jaraanu aad iyo aad u taageersanna dan shicibkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Maxamed Axmed. Waxaan u arkaa arrinta wakiilada golaha waxay u dhacday si cadaalada, waayo waxaad ku garataa codadku sida ay u kala duwanaayeen. Midna wuxuu helay koow baa u dheeraa, midna mid baa ka dhinaa, ma garanaysaa? Marka anugu sidaa waxaan arkaa codkayga markaan dhibtay si cadaalada u arkaa.
Ka inay u dhacday si cadaalada, waayo waxa lagu kala bedinaya cod haldheeriya buu ahaa. Codkii haldheeriga ahaana ninkii ku qaaday in sideeda loogu daayo ayaa ku qurux badnayd. Waxaan ka daba yimi iminka la wadaaradda waa qas iyo buuq la gelinayo un jiritaanka Somaliland iyo inuu khalkhal dhaco. Dhicina maaye, ninkii helay ayuunbaa helay, sidaas ayaana ku soconaysaa bay la tahay daaniga.